Sidoo kale waxaa xusid mudan maanta dhan inay dhalinyartii ka tegeen Gabiley, taasoo ay guriga uga tegeen biyo la'aan, aftir la'aan iyo cunto la'aan ka jirta. Bilaahi calaykum, bal ninka dhan ee gobol metela ee digdictoro madaxweyne ku jooga ee biyo arday yar u sii dayn waayey, ma waxaa laga filayaa degmada Allaybaday inay Baariis noqoto? Yaa nasriga Cabdullahi Boqor usoo baxay ee Ugaas Cabdirasaaq Koosaar inuu hawshaas isna u dhaga nuglaado, qacanna uu ka qaato.
Cabdiraxmaan Cabdikariin Cabdilaahi oo ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda deegaanka Allay Baday oo la hadlay TV-ga Bulsho ayaa ka hadlay mas-uuliyiin bale hore ugu qaaday, kuwaasoo kaga baxay arday wax ka barata jaamacadda Golis ee faraceeda Gabiley. Cabdiraxmaan Cabdikariin Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdikariin Cabdilaahi, kuma cadheen Cabdiraxmaan Dajiyaale. Waxaan doonaya halkan inaan fariin iyo baaq aan u mariyo dhammaan cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, ugaasyada ka soo jeeda degmada Allaybaday. Taas aan doonayay hawl anagoon iskay u qabanay oon isxilqaanay inay wax nagala qabtaan. Hawshaas oo ahayd Gebile anagoo joognaa iyo nagu dhalatay dhalinyarta degmada Allaybaday ee joogta inaan soo kaxayno ay wax ku bartaan jaamacadaha gobolka Gabiley, taas oo nuga faa'iideyno fursadaha ama opportunity ka bannaan gobolka Gabiley. Taa markaan isweydiinay ay nagu dhalatay, yaan go'aansanay inay annaga iyo rag kale inaan jaamacadaha u tagno, inaano arday wax baranaysaan haynaa deegaankaana joogta, idinkuna inaad naga caawisaan gurigii ay degi lahaayeen iyo halkay seexan lahaayeen iyo leyrhkoogii iyo biyahoogiiba. Ilaah mahad ka gaadhay, jaamacadda Golis University ee Gabiley ku taala yaa codkayga ajiibtay, iyadaana degmadii tagtay, waxoogaa ardayana soo qaado, soo kaxaysay, jaamacadday dhigtaan. Kadib gurigii markay yimaadeen ayaan isweydiinay haddana, maadaama jaamacaddii gurigii ardaydii u kiraysay, leyrhkiina ay ka bixinayso, qof kastoo yimaadana gogashiisa iyo nidaamkiisa ay siinayso, inay bal siyaasiyiinta ku matala degmada Allaybaday ee jooga gobolka Gabiley inay iyaguna qeybtooda ay ka qaataan si qodobkaas uu ahaan lahaa meel sii jirta, sii waarta oo dadku wax ay ugu bartaan. Sidaa laajigeed hawsha waxaan u baldhignay oon ula tagnay barsaab ku-xigeenkii gobolka Gabiley, Cali Case, Cali Cabdi Cabdilaahi, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, iyo waxaa sidoo kale isna nagula jiray guddoomiyaha degmada Allaybaday, Mustafe, oo iyagana halkaa aan ka xusi karo. Intaa kadib waxaan isla maal dhignay oon isla qaadanay bal ardayda halkaa joogta inay maacuunkoogii iyo raashinkoogiiba saddexdii waqti halkaas aan ugu diyaarino, taas oon ugu talagalnay inaan diyaarino gabadhii cuntada u kari lahayd ee waxna sii lahayd ee halkaas ugu nidaami lahayd, maadaama iyagu ay yihiin arday wax baranaysa, si loo helo deegaan waxbartay. Salaajigeed hawshii markay intaa ay sii socotay, qolooyinkii saldhigga nagulahaa ee na garabeynayay hawshoodii way ka gaabsadeen, waynay ka dhaga adeegeen, wax sii waarana muu noqon. Sababtuna waa ta keentay maanta inaan social media soo fadhiisto, aan halkaana baaq uga soo diro, taas oon ku tusayo inay ka gaabiyeen hawshoodii xaqa iyo waajibaadka loogu lahaa. Sidaa laajigeed waxaan hawsha sidoo kale aan u baldhigay guddoomiyaha Allaybaday oo isagu markii hore qacan libaax ku lahaa, markii dambena cabasho iyo waxyaro sheegay hawshii sii socon weyday dan isagu, laakiin dib uu ka bilaabay hawshiisii sidii ay u socoto. Sidoo kale waxaan halkan ka xusayaa guddoomiyaha maayir ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cabdilaahi, oo isaguna hawshii uu ballan qaaday muddo gaab yaro geliyey oo haddana dib u bilaabay, si haddana aan weli hawshiisu ayna waxba ka caddayn, si saxan aanu lacagta aanu usoo bixin, waxna aanu keenin. Sidoo kale waxaan hawsha u baldhigay oon isagana aan ula tegey maayir guddoomiyaha gobolka degmada, Guuleeda Cabdi Cabdilaahi, Guuleed Amaano, oo isaguna ah maamulkii bedelay barasaab ku-xigeenkii Cali Case ee loo bedelay gobolka Saaxil. Ayaan isna hawsha aan u baldhignay, xogna aan u sheegnay iyo san wax u rabnay, san wax u doonaynay. Isagu hawsheedii uu ka dhagaadeegay, waxna waa ka qaban waayey, waxna uu nagu tarin waayey, taas oo uu noola yimid mid inaan waxba aanu noo fulanayn, ballanqaadyo beenana aanu noo sheegay. Sidoo kale waxaan halkan fadhino u dirayaa guddoomiyaha gobolka Gabiley, Guulada Cabdi Cabdilaahi. Waan cambaareynaa, annagoo halkan u sheegayna wuxuu noo qabtay iyo waxaan noo qabo, bulshada u caddayna una iftiiminayna. Isaga waan ula tagnay cabashadeeda, waanan u sheegnay, waxna waa ka qaban waayey. At least, bilaahi calaykum, waa guddoomiye gobol ku jooga digreeto madaxweyne, gobolka dhan maamula, iyo at least aan ula tagnay bal inuu biyaha ardada ka go'day gobolka Gabiley inuu biyahoogaa usoo daayo.
Taas oo lacag dhan lanaga lahaa 1,400,000 oo shilinka Somaliland unu sheegnay, haddii xataa aanad bixin karayn, war annagaa iska bixinayne, wixii noo soo daa un amar dowladeed noogu soo daa. Wuu awoodi waayey. Bilaahi calaykum, bal ninka dhan ee gobol metela ee digdegtiro madaxweyne ku jooga ee biyo arday yar u sii dayn waayey, ma waxaa laga filayaa degmada Allaybaday inay Baariis noqoto? Walla inaanay noqonin. Taa ha lagu biyaacbo. Ninkii taa aaminsan ama qalbiga laabta ku hayaana ha sii daayo, wax soconaya ma aha. Waxaan u sheegayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, af macaan gacan macaan baa dhaantay, Soomaalida hore ugu mahmahday. Wayna dhaaftay waktigii jeegaanta hirka la eeganayey, hirkii faraha badnaana jeegaan leeftaa timid. Sidaa laajigeed waxaan halkan ugu dirayaa baaqayga aygaan uga faa'iidaysanaya dhammaan cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta inta iyo cid kasta hooseysa ganacsata, hawshaas inay inamadaa dhalinyar ka siiyaan, waxoogana meel aanu saarno. Sidoo kale waxaan sheegayaa cid kastoo fariinta inay soo gaadho oo inay u dhego nuglaato oon lagu hadlayn maamulka gobolka Gabiley jooga. Waan ka dayrinaynaa na mas-uuliyaddiisii, waajibaadkii xaq loogu lahaana inuu gudo waayey iyay noola muuqataa aan u aragnaa anagu. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxa meel ka sareyso la taabtaa ma jirto, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, isna inuu hawshaasi sida qacanta la soo galo, dhalinyartaa wixii ugu talagalayna uu ugu talagalo, insha Allah. Waxaana rajaynayaa inuu ahaado kii dalka iyo dadkaba isku xidha, dhalinyartana caqabadahooga dhegaysta. Deegaankiisana caqabado fara badan ayaa taagan, taas oo ay ku salaysan tahay haddii biyo la-aan noqoto, haddii wada la-aan noqoto, haddii caafimaad noqoto, oo xaalado baahsan intaba way ka jiraan. Isaga inuu xaaladaas u kuurgalo, u dhaganugulaado, insha Allah, isagana waa rajaynayaa, inkastoon in badan isku dayay inaan la kulmo, waqtiguna uu noo saamixi waaye. Sidoo kale waxaan halkan baaqayga uga diraya on aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo isagu gacan libaax hawshan ka geystay, in badanna nala waday, aynaan jecelahay inaan halkan ku xuso, wuxuu qabtayna aan ku ammaano, taas oo uu gutay waajibaad iyo mas-uuliyaad saarnaa. Abtuno isagoo jooga gobolka Saaxil lagana bedelay gobolkii Gabiley, hawshii uu nala wadaa, wixii alle waxaan uga baahanana uuna soo siiyaa, ya ardaydaas wixii ay u baahan yihiin bartooda ayaa ugu soo diraa. Se waxaan rajaynayaa oo baaq halkan kale uga dirayaa guddoomiyihii bedelay gudoomiye Cali Case, Guuleed Cabdi Cabdilaahi, inuu hawshaasi dhabarka uu saarto, miligaheegana uu yeesho, sidii raggii horeba ay uga dabaasheen inuu uga dabaasho. Waajibaadka iyo mas-uuliyaadka ummadda ka saaranaya dadkii soo doortayna waa inuu garto, insha Allah biidnillahi kariim, haddii Allah awooda lagu qadaro. Sidoo kale waxaan halkan ka xusayaa aan u mahad celinayaa jaamacadda Golis iyadoo mudan inaan xuso, taas oo ay qabatay baahi aad u weyn in oo dhalinyartii wax ay tartay aqoon ahaan iyo hooy ahaan iyo waxay wax ku baran lahaayeenba. Sidoo kale waxaan halkan isna ka xusayaa guddoomiyaha qaranka hay-adda, Cabdiraxmaan Muuse Daakir, oo isna aan hawshan u baldhigay, si fiicanna ii soo dhoweeyey, aan hawshaasi aan u sheegay, gacantiisna ka qaatay tay. Aad iyo aad buu isna u mahadsan yahay. Inaan xuso waa waajibaad saaran qof walba, abaalku kuu galay waa inaan xuso. Qof walba waajibaadkii saaran iyo mas-uuliyaadkii saarnaana uu ka tegina waa inaan bayaamiyo oo aan sheego. Waxaan halkan uga fariintayda u diraya oon hawada u marinayaa macaarid iyo muxaafid, cidday doonaan ha ahaadaan, qof kasta han uu yeelan karaa, himilana waa yeelan karaa, balse gunta hoose, geedka gunta hoose waynu ka midaysannahay, waayo geed walba laan hadduu bixiyo xididka uu ka midaysan yahay. Sidaa laajigeed baaqaygan ugu dambeyn waxaan uga faa'iidaysanaya oon halkan baaq dheer uga dirayaa dhammaan cuqaasha waxgaradka inay hawshaasi u dhagan ugulaadaan, sidoo kalena ay qeybtooda ay ka qaataan. Sidaa laajigeed waxaan halkan isna aan baaqayga aan gaadhsiinaya aan uga dirayaa yaa nasriga Cabdullahi Bokor usoo baxay ee ugaas Cabdirasaaq Koosaar inuu hawshaasi isna u dhagan nuglaado, gacanna uu ka qaato, wixii mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadkiisana uu ka guto. Hawsha ay gabeen dadka mas-uuliyadka nagu ahaa ee gobolka Gabiley jooga, inaan dhalinyarta aan lagu hadlayn, wax u dambeeyaana aanu jirin, cidda u baahana way u kuurgeli kartaa xaaladooda. Sidoo kale waxaa xusid mudan maanta dhan inay dhalinyartii ka tegeen Gabiley, taasoo ay guriga uga tegeen biyo la-aan, aftir la-aan iyo cunto la-aan ka jirta, taasoo aynay u joogin cid allaya cid wax siisa, taasoo ay ka dhaga adeegeen iyagoo xaalkooga iyo waayahooga ay og yihiin mas-uuliyiinta gobolka Gabiley jooga, waxna ayna weli ayna ka qaban. Baaq kastana aanu gaadhsiinay, mas-uul kasta oo aanan la kulman, oonan waxna aanan u sheegin, oonan wada fadhiisan, oonan ka wada hadal ma jirin. Hamigeyga iyo himiladaydii ahayd Inuu meeshan ahaato meel sii waarta oo jirta, waxaa ku ciyaaray oo burburiyey mas-uuliyiinta hawshaasi dayacay ee garabkoogii baneeyey ee mas-uuliyad darrada muujiyey, taas oo ay ahayd inay hawshaasi nagu dhiirigeliyaan, garabna ay naga siiyaan, maadaama ay jaamacadda Golis ay damaanad qaaday guriga ay u kireysay, qof kastoo yimaada gogashiisa iyo nidaamkiisana iyadoo ay kafaalo qaaday u diyaarisay. Abaal weyna aan ugu hayno qof kastoo waxbarta, waa aqoonyahanka beritole ee degmadaasi ka soo jeeda, abaalna ugu hayn doono, documentarigiisana ay ku qornaa doonto. Sidoo kale waxaa hamigeyga ku jiray inay ahaato meesha meel sii waarta, dhalinyar waxbarataa la helo. Waxaana noo qorshaysnaa sanadkii imika dhowaa ee 2023 ilaa 2024-ka inaan soo kaxayno dhalinyar 7 qof ku dhow, maadaama sanadkan 2024-ka ilaa 23-ka ay shan qof ay ka bixi doonaan, noqon doonaan dhalinyar aqoon-yahana, waxna u bartay dalkooga iyo dadkoogaba, kuwii anfaca Allaha ka yeela. Laakiin hawshaas waxaa noo caddaatay inaanay sii socon karin lana sii wadi karin, maadaama hawshii iyo nidaamkii aan wadnay lanagaga baxay oo halkaasi ay nagu deeriyeen dadkii ay khusaysay. Oo kale qof kasta ama xisbi qaran ha ku jiro ama xisbi macaarid ha ku jiro ama xil kalaba haya ama ganacsata ha ahaatee, waajibaadkii dhalinyarnimo ee ka saarnaa degmada waa ay gabeen, waanaan ka dayraynaynaa haddii aanu nahay dhalinyarta degmada Allaybaday. Sidoo kale waxaan baaq iyo fariin u diraya dhammaan dhalinyarta gobolka Gabiley joogta ee anii soo xilqaantay, inoo soo dirsatay, afkoogana aan ku hadlayo, inaan dhambaalka aan qaadi doono, gaadhsii doonana hal alliya halkii loogu talagalay, ciddii mas-uuliyaddeeda gabtayna afarta laga geli doono, insha Allah billahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.